In safiirkii Imaaraadka uu dalbaday inuu la kulmo taliyaasha ciidamada ay ka diideen. Hadday arrintaas run tahay, waa arrin very dangerous oo weliba waxa waa wax dhici jiray. Ninkaas hadda ka hor wuxuu dharbaaxay oo public oo la yaqaan waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay safiirka Imaaraadka, kan laftirkiisaa joogay, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed buu meel public ah yuu ku dharbaaxay. Marka taliyihii kabacdina Xasan Sheekh baa arrintii soo dhacgalay, xaalmarin baa la siiyey. Anigaa taliyahaas kabacdi waaba isbarannay intaan Xamar joogay, waa arki jiray. Waa ka xishooday inaan weydiiyo because markaas still taliyuu meesha ka ahaa. Marka ninkii noocaas ahaa marka oo heerkaas gaaray inuu ciidamada taliyaasha Soomaaliya mid ka mida uu saas u bahdilo oo u dharbaaxo, inuu maanta hadday dhacday inuuba isku dayo taliyaashii dignifiedka ahaa ee weli aan la bedelin inuu u yidhaahdo, u yeero, yidhahdo waa ila kulmaysaan. Arrintaas waa arrin worrisome ah oo ay tahay in xogteeda si fiican inta loo ogaado, ayaga laftirkooda laga waraysto, lasoo baaldhigo. Waxay marka tusaale u tahay waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud administrationkiisa si uu ekaan doono. See nin safiira uu taliyayaasha ciidamada u ballansan karaa? Yes, of course, waa arki jiray taliye kamida taliyayaasha in safiir uu marmar la kulmo, waa dhici jirta, inkastoo ay laftigeedu ay qalad tahay, laakiin inuu yidhaahdo taliyayaashii afartii taliyaa la ii keeno, waa la kulmaayaa, siduu yahay taliyihii guud oo ciidamada inuu isagu yahay, waa arrin worrisome ah una baahan in lasoo baaritaan fiican lagu soo sameeyo, hadday dhacdayna si fiican looga hadlo.
Arrinta really bothers me is last 5 years securityga villada waxaa ka mas-uul ahaa si toosa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, especially booliis militaarada. Ciidamada Afrikaanka xoogaa laba baawur baa joogto iska daba gasha, ama markay meel aadaan way ka dambeyn jireen baawur ambulance iyo baawur kaleeto, but they never involved the details of the security details, lagama qaybgelin jirin. Laakiinse hadda arrintii security detailka villada oo Xasan waxa uu si toos ugu wareejiyey ciidamada AMISOM qaybta Kenya. Sarkaal Kenyatta ayaa hadda ugu sareeya loo xisaaray in securitygiisa. Soomaalidii oo priorityga haystana waxaa laga dhigay second term. So basically they reporting to Kenyan iyo Ugandese inay amarka u dambeeya iskale. But that's kind of really sad. That's what we are. Xasan go'aankaasu qaatay, whatever reason, he doesn't feel comfortable and he doesn't trust ciidamada Soomaaliyeed. And waxaa kaloo aad ula yaabay markuu villada yimid shaqaalihii uga tegey 4 sano ka hor oo sidoodii u joogaan oon qofna laga fire garayn, every single one of them, ama garden ha ka shaqeeyo ama jika ha ka shaqeeyo ama whatever, every securityga qaarkood, nothing change. So uga tegey shaqaalihii Farmaajo hal qof muusan bedelin, in wax kusoo dara maahe. Laakiin overall employees meesha ka shaqaynayay Xasan Sheekh markuu joogay, dadkii ka shaqaynayay sidoodii, civil servantkii, waxay ku noqotay surprise. He couldn't believe. And that was Farmaajo's model. And hadda laakiin isaga waxaa laga yaabaa even kuwii Farmaajo la shaqeeyey, because of Farmaajo la shaqeeyaan, inuu u arko ma arkino dad aan maxaan ku rahdaa shaki. Waa dadku isaga hadda ka hor u shaqayn jiray, haddan ay dadkaas si kale u arkaa laga yaabaa, possibility. Marka some of them are worried about the shaqooyinkoodii because of Farmaajo u shaqeeyeen. Laakiin waxaa meesha ka baxsan Farmaajo ka hor mabis aqoonba Farmaajo Xasana hire gareeyey. Marka waa arrintaasna waa arrin yaab leh, waa arkayna kolba wixii soo bixi doona.
Deegaan doorashooyinkii dalka oo dhan min laba magaalo doorashooyinka lagu soo qabtay. Wixii marka hoolka ka dhacay, adiga marka cidi kuma dhihi karto. Haddii waa laku sumoogal yahay, meesha 39 musharax baa meesha joogay. 39-kii musharax, yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dooratay. Xildhibaanadu waxa weeye waa ma taqaannaa, waa 329 xildhibaan, 329 mudane baa xaadir meesha ku ahayd. 329-kii dhammaan kama soo wada jeedaan, halkaa kama soo wada jeedaan.
Qaar baa waxay kasoo jeedaan mataqaanaa dual kusmuugaliya gobolada dalka. Dadkii markaa Madaxweyne Xasan uu codeeyey dhammaantood lama odhan karo waxay kasoo wada jeedaan haybtii dual kusmuugaliya Madaxweyne Xasan Sheekh. Maya, liistaha dadka codeeyey Puntland bay kasoo jeedaan, gobolada dhexe oo mataqaanaa Galmudug iyo Mudug israacsan bay kasoo jeedaan, Hiiraan iyo Shabeellada Hoosey kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan gobolada Jubbaland oo dhan bay kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan gobolada Koonfur Galbeed. Marka waad garanaysaa marka numberka uu kusoo baxay. Ha jirto in mataqaanaa mas-uuliyiinta majority ugu badnaa ee musharaxiinta ahaa in mataqaanaa dual kusmugelia la yidhaahdo, yacni hal dhinacay u badnaayeen, laakiin meeshan waxa ka dhacay waxay ahayd doorasho. Doorasho waxay ahayd haddana lagu kala adkaaday, looga adkaaday madaxweyne 5 sannadood mataqaanaa dalka soo xukumayay, fahmaysaa? So marka lama oran karo marka madaxweyneyaal kalaa taagnaa, waxaa taagnaa madaxweyneyaal oo maamul goboleedyo, wixii oo dhan wax mataqaanaa kii looga geli lahaa gobolada oo dadka loo shukaansan lahaa baa hoolka dhexdiisana ka dhacday ayadii oo kale oo dee shukaansi ah oo maaragtay please codkaaga isii ah. Way dhici kartaa corruption iyo musuq maasuq iyo in mataqaanaa diyow dhaqaale ama lacago loo ballan qaaday, laakiin arrintan waxay ahayd arrin mataqaanaa waxay ahayd doorasho ah oo si toos ah loogu kala adkaaday. Marka annaga marka inaan mar rabno inaan doorashada intaan dib ugu noqono aan furno shucaaca ku aadan inaan mataqaanaa divide aan ku samayno maanta ummadeeni Soomaaliyeed. Waxaan ka korayna marka waxaa weeye nidaamkan qabaa'ilismka. Waxaan u soconno waa nidaam dimuqraadiyad ah. Dimuqraadiyaddii waa curtun waaye, waa ilmo kuu dhashay oo mataqaanaa 8 bilood markuu gaaray ku soconaya xabadka, haddana markuu 11 bilood gaaray guurguurasho iyo mataqaanaa baalkii bilaabay, markuu mataqaanaa saddex oo mataqaanaa si uu maaragtay uu u gaaro meesha uu rabo qofkaas. So marka dimuqraadiyadeena marka waa noocaas oo kale waay. Marka waa inaan fahanaa heerka aan marayno iyo heerarka aan soo marnay, inta jaraanjaro ay kala yihiin. Marka Abu Maxamedow, waa meel fiican bay noo maraysaa. Saddex iyo yani 39-kii mudane ee tartantay waxaa ku jiro dad xitaa mataqaanaa aan ahayn qabaa'iladan waaweyn aan ahayn baa ku jiray, because maxaa yeelay xilka madaxtinimada dalka waa mid loo wada siman yahay. It doesn't any make sense hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Digil Mirif yahay, hadduu mataqaanaa Dir yahay. Waxaa tartamayay dadkii walaalaheen ahaa ee aan niri waa 0.5 ayaga lafsirkooda. Marka waxaan maraynaa heer wanaagsan oo progress wanaagsan ah, horumar wanaagsan bay doorashooyinkeenu ku socdaan. Dimuqraadiyadeenu waa sii xoogeysanaysaa, dadkeenu fahankiisa wuu sii bislaanayaa, isdhexgalkii iyo mataqaanaa waxyaabaha nidaamka qabaa'ilismka ku salaysan waa laga koray. Ummad qof Soomaaliyeed oo maantay haddaad tagto Raskamboni ilaa iyo Lowyacadda haddaad tagto ma jiro. Ideolojiyadii noocaas ah way dhammaatay. Waa laga yaabaa dad shaqo la-aantii ku badatay oo yani ama qurbaha joogo ama aan garanaynin qiimaha ama valuega dalkooda uu leeyahay aan garanaynin, inay xoogaa si carelessnimo ah oo mataqaana baalkii inay u hadlaan mararka qaarkood, iyagoonba laga yaabinba xitaa inay ilaaliyaan wadamada ay ku nool yihiin shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa. Marka waa mahadsantihiin Maxamed, waa aad iyo aad waa su-aal fiican bay.
Maxamed Khaliif, maasha Allah, meel fiican baad dhigtay. Waxaan dhihi lahadaa dhahay ni horta systemka hadda nagu soo kordhaya waxay tahay ilaa iyo dowladda Sheekh Shariif kasoo bilaaw. Bahasha mar walba waxay dhinac u aadaa. Barnaamij waxaa jira Washamsi oo bilaaw dowladda Sheekh Shariif, oo mar walba musharixiinta tartamaya dhinaca u badnaa hadday rabaan, laakiin ay ka midaysan yihiin ninka marka ayada xilka muxuu ahay ka dhamaaday ee doorashada aadayo in la iskugu tago.
Taasaana keento in macnaha dadkoo dhan ay hal mar ay ugu shubaan. Marka Sheekh Shariif ka soo bilaaw, ku xuji muxuu ahaa Xasan Sheekh, we need change, isbeddelaa u baahannahay in la wada dhahayay. Marka Farmaajona tiyaa ku imaatay. Marka wax hadda mataqaanaa maanta la dhihi karo dhinac loo leexin karaa, aniga kolley ilama muuqato. Marka taas walaal Maxamed, taasna ogow.
Xoogsada maxay tiri? Qof baa ila hadlayay, waa wuu biis gareeyay.
Asalaamu Aniga ila calaykum.
Ah, Ama
Hadlay. Aniga ila hadlay.
Maxamed baa la hadlayay.
Haye, ku soco.
Maxamed.
Haye.
Maxamed baa la hadlayay uu sheegay macnaha Barnaamij.
Xoogsada, fiiri. Xoogsada. Waa ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa, fiiri.
Brother.
Aniga ma lihi progress wuu ma socdo. Yes, progress wuu socdaa.
Sax.
Xilli baa jiray Soomaalidu isku gudbi jireen. Maanta haddaad Soomaaliya tagtid, especially magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho, magaalada qofka Soomaaliga ahi meeshu doono ka yimaado uu xornimo ku noolaan karo. Ilaah baan ka baqanay mugta yowm jimca, salaad jimca soo tukada ma.
Sax.
Laakiin waxaan sheegayaa in dadku Soomaalida qabiil aysan ka gudbin, maxaa yeelay hadda walaal wuxuu yidhi Maxamed reerahoo dhan way 39-ka musharax 0.5-ka xataa way ugu jireen. 0.5-ka cod ma helay from 1960 ka bilow Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cadde, ilaa hadda labada reeraa qaata, dad kale ma qaataan.
Sax.
Dhowr jeer baa la isku dayay in shaxda wax laga bedelo oo ilaah naxariis Cali Khaliifa isku dayay 2012 waa lagu qoslay.
Sax.
Haddana Xidig baa isku dayay.
Sax.
Five cod, shan cod oo helay, codkiisa marka lagu daro lix cod. Marka dadka Soomaalidu qabiil kama weli hadda kama bogsan. Doorashadana waa kaar la isticmaalo marka ay soo gelayso.
Sax.
Wax jira waay, fiir, waxa jira inaan run ka sheegno ma because marka waxaan imaan karnaa caqli ah oo see waxaan uga baxanaa imaanayso. Laakiin haddii aysan dhibaatada aysan dadku arki karaynin, lagama bixi karo, ma qabiil wuu jiraa. Labada reerooda kursiga qaata way dominate gareeyeen Soomaalida, waxaana lagama unless aan xisbiya la sameynin oo mishaka la sameyn. Xisbiya hadda waa jiraan. So hadda waxaa jira xisbiga Damajiidad oo kale wuu jiraa indirect. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha hadda qabsada wadanka Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa jira nabad iyo nolol. Haddii nidaamka xisbiyada u dhaqaaqo, Soomaalidu way isgelayaan marka.
Sax.
Laakiin marka doorashada ay jirto iyo ilaa situation hadda aan ku noolnahay waa reer, very important waa reer.
Ma
Aniga waxaan ka hadlay wax kale ma ahayn, waxa Xamar ka jira maalmihii ugu dambeysay Afisyooni waxa ka dhacayay reerkaas kursiga saan waxyaabo badan aa dhacay because aan gudaha ku jiray meesha, anigu kuma jirin, qof la dhashaa ku jira meesha xildhibaanada ka mid ah, ma waxyaabaha ka dhacayay ma wax aad u falxumaa ka dhacay. Farmaajo anoo mucaarad ku ah, haddana ma rabo Farmaajo reer lagu maago, ma rabo, because anu waxaan rabo Farmaajo aragti siyaasadeed lagu maago.
Wax yar oo yaro mashquulaya dadka u sii sheekeen.
Ku soco, ku soco. May, waa dhamayntaas lee rabaa, ku socod, ma rabo inaad saarnaada mic, ma rabo, ku soco.
Farxaan Ugaas, soo dhawow brother. Qofki raba waa soo geli karayaa.
This waxaan ugu daray good news waa INFT waa ogolaatay. Ku soco, ku soco.
Ma
Ma wax yaroo fiican oo news fiican oo watay INF-ta ayaamaha dhan ugu hajabaysa lacagta marba deadline siinaysay. So dowladda cusub iyo ayaga insha Allah waxay yidhaahdeen heshiis cusub aan sameynaa. INF-tana aad important u tahay, maxaa yeelay askarta Soomaaliya ama military dadka lacagtooda mushaharka siiya. Marka waxay dhahaan wax walba okay waaye, madaxweynaha markuu xilka la wareego ayaan heshiis cusub sameynaa. Marka good news INF-ta ayaan ka arkay meel Twitter baan ka dhex arkay. Intaasaa rabaa.
That's good news, brother. Waa waxaa weeye waa soo dhaweyneynaa.
Processkaasna dee si fiican buu noogu socday. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Marka waxaan rabaa inaan un weydiiyo bal odoros aan samayno. Odoros, kelmadda odoros la yiraahdo dabcan waa rag waa wada garanayaan haddaysan luuqado kale aysan aad maaragtay aysan u dhexgelin oo aysan luuqadooda oosan ooga lumin. Marka maxay in la tahay ra-iisul wasaaraha aada is oran kartaan maantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dalka waa la hogaamin karaayo, maaragtay wax badan buu ka caawin karaa? Ra-iisul wasaaraha aada is leedihiin maantay waa mudan yahay in qofkaas madaxweynuhu uu doortay, yaad is leedihiin? Bal yaa inoo odorisi karo waxyaabaha maaragtay ama xuuraanka ama waxyaabaha hadda meelaha dadka carabkoodu uu u badan yahay ee saadaasha xaggeeda? Bal ii maqlay mise maygaan ka hadlayay? Waa mikrofoonka iga xidhnaa.
Aniga haddaan ku celiso.
Waa lagu maqlaya saaxiib, aad baa lagu maqlaya.
Haye, s ku soco bu s.
Haa, haddaan ku soconay, waxaan isdhahayaa ra'iisul wasaare in laga dhigo qof ku habboon oo maanta madaxweynaha la hogaamin kara. Inuu yahay ninka Qalbi Dhagax la yidhaahdo.
Waxba lagaama maqla buu, wax lagaa maqlo ma jiraan.
Eber miya codka? Eber miya?
Haa, codkaaga aad buu eber u yahay. Ma aqaan, waxaa umalaynaya waxaa isticmaalaysaa fiilooyin ama
Mayo, degaan isticmaalaya Bluetooth.
Haa, may, waxba lagaama maqla buu.
Way maqlaysaa Maxamedow, waxaan ku yidhi mataqaanaa.
Haa walaal.
Waxaan ku yidhi ninka
Shucaac badan, shucaac badanna wuu kugu jiraa buu s halyey.
Nin Maxamedow, waxaa maqlay in laga dhigi rabo ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaha Qalbi Dhagax. Waa maqashaa malana Maxamed?
Haa, waa ku maqlaa buu, waa ku maqlaa, ku soco.
Haa, niyo waxaa laga dhigi rabaa insha Allah madax ra'iisul wasaaraha ninka la yidhahdo Qalbi Dhagax. Kulleyna waan kusoo dhaweynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa nin horey weli u qabtay maaha tagada. Marka waan soo dhaweynayna haddii uu keenayo.
Nin aniga hal erey ma ku darsan karaa arrinta ra'iisul wasaaraha?
Haa, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Niyo aniga waxaan maqlay yarkii oo UN ku shaqeynaya, Nasrudiin maa la jiray, Nurdiin.
Haa, Nurudiin.
Nuurdiin. Iyo Haa, Nuurdiin Aadan Diir iyo yar Maxamed Amiin la dhaho.
Aadan Diiri.
Maanta wuuba la sawirnaa oo sawirkay soo dhigeen oo Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh uu la sawiran yahay, iyo yarka kale Xamse la dhaho. Adi afar nin oo adi reer Jubbaland ah macnaha hadda la saadaalinaya, saasaa maqlay. I don't think so. Marka Qalbi Dhagax inuu meesha soo geli karo, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
May waa
Ani kulle lafteeda waa maqlay Qalbi Dhagax in macnaha la saadaalinayo laftiisa oo laga dhigi karo insha Allah ra'iisul wasaare.
Bal halyeeyo, waxaad noo jilcisaa Qalbi Dhagaxa taariikh nololeedkiisa, waxbarashadiisa iyo maaragtay haddii alla kuu samowgal yahay 15-kii sano oo ugu dambeeyey waxyaabihii maaragtay oo mashquulka ku ahaa ama waxqabadkiisii, ama ha noqde ama mid asaga u gaara ha noqoto ama organizationno kale iyo waxyaabo kale oo xiriir ula lahaa ha noqdeen. Bal noo sharax, waa Qalbi Dhagax waa qof caynkee ah? Bal CV-giisa, taariikh nololeedkiisa haddaad ku noqoto.
Maxamedow niyo, weli ma aan baarin ninkaas CV-giisa. Kolley inuu nin muwaadin Soomaaliyeed yahay unbaan aan ogahay, laakiin CV-giisa hoose iyo waxyaabaha ma sii baarin, laakiin insha Allah waan baari doonaa wax yar insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Lafteeda waa ku hoolanahay hadda inaan barto.
Maya, waa muwaadin, waa la wada yahay, brother. Waa muwaadiniin, waan wada nahay.
Haa, weli maan baarin, Maxamedow, weli maan.
Rijaal, haye. Rijaal ma joogtaa, Rijaal?
Waa ku socdaa saaxiib, 2 minutes iyo wax yar kabacdi waa ku socdaa shaqaa meel wax yar aan.
Haye walaal, haye.